Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan Turkisom iyo Jenaraal Daa'uud, halkaas oo ay ka ambabaxayeen cutubyo ku wajahan furumaha dagaalka iyo ciidamo tababarkiisu sarreeyo u aadayo dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran iyo dhiirigelin ayaa ku adkeeyey rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka midho-dhalka ah ee dalka looga xuraynayo Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay filashada ay qabaan dadka ku nool deegaanada ay ku harsan yihiin Al-Shabaab oo u hamuun qabo in laga dulqaado Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdaba joogga ee ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen furumaha dagaalka, isagoo tilmaamay in dowladdu ay isku barbar waddo laba qorshe oo taariikhi ah, kuwaas oo ku salaysan in gacan lagu cirib tiro Al-Shabaab, gacanta kalena dib loogu dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Xisada Shabaab khawaarijtuu dagaal kula jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah oo wax la taabo kara ah, khawaarijta waa ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waana ka taya badannahay. Sannado kooban ka hor khawaarijta waxay nagula dagaalamayeen Villa Soomaaliya madaxtooyada agteeday nagula dagaalamayeen, waxay nagula dagaalamayeen isgoysyada magaalada Muqdisho ku yaal dhexdooday nagula dagaalamayeen. Maantana meeshay nagula dagaalamayaan waad garanaysaan. Waxay nagula dagaalamayaan Ceeldheer, waxay nagula dagaalamayaan Xaradheere, dhul fog aad iyo aad magaalada Muqdisho uga fog. Intaasi waa sii eriyeyna, waa daba soconna, ayagana way sii cararayeen. Hadday guulaysan karaan amay adagyihin way joogi lahaayeen, ma carareen. Inaan ka xoog badannahay waxaa buruuf waa boqolaalkaas kilomitir ee aan ka xagga marinay ayaa caddayn waxay u tahay Shabaab inaan ka xoog badannahay, ka tiro badannahay, ka taya badannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, waxaa waajibkiinna uu yahay dhammaystir waay. Geesiyaal hore walaalihiin ah oo jooga iyo kuwo shahiiday oo shuhada ah ayaa sababay in Shabaab laga eriyo Villa Soomaaliya agteeda sannada ka hor ee la gaarsiiye meeshaas. Intaasna u taagnaa dagaalkooda oo sii daba socday. Kuwii dhintana jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana muxuu ah Allah bogsiyaan leenahay, kuwa noolna cimrigooda Allah dheereeyo. Idinka maanta waajibka idin saaran waa dhammaystirka Al-Shabaab oo insha Allahu muddo kooban ku soo dhammaan doona haddii Alla yidhaah. Al-Shabaab iyo khawaarij iyo mabaadidooda qalloocan ee xun gabagabay joogtaa. Sharafay idin tahay inaad noqotaan kuwii gabagabadooda ka qayb qaatay, dhammaystirkooda ka qayb qaatay. Dhulka ugu dambeeyo Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa khawaarijta ka saaray, bannaanka ka geeyey, ee soo saaray Soomaaliya ka madax bannaan khawaarij iyo fikirka khaarijiga ah. Intaas waay intaa u taagantihiin. Waa fursad kuwo badan oo idinka bannaanka joogaaya maanta ee aad ka soo tagteen idinku shalay xaafadihiinnii iyo guryihiinnii Soomaaliya geesaheeda kala duwan aad isaga timaadeen, aad uga soo tagteen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan Al-Shabaab noloshooda.